Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga VOA oo aan toddobaadkan ku eegeyno arrimaha ciidamada Soomaaliya. Waxaana ku xog wareysanay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan xilka laga qaaday. Falastiin Axmed Iimaan ayaa barnaamijka inoo soo diyaarisay, islamarkaana inala socodsiinaysa.
Wacana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA. Barnaamijka Bandhiga VOA oo ka duwan qaabkii aad hore nooga barateen, gebi ahaanba waxaanu kusoo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee xafiiska bannaynaya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxa aan wax ka weydiin doonaa howlihii uu ciidanka ka soo dhex qabtay, caqabadihii la soo darsay iyo halka uu mustaqbalka hiigsanayo. Sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa xilka qaadistiisii iyo waxa laga filan karo taliyaha cusub. Ugu horreyn waxa aan weydiiyey Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage sida uu u arko in xilka laga qaaday dhowaan.
Aad iyo aad i wanaagsan tahay dowladnimada ku dhisan in qofka maalinna mas'uuliyadda uu qabto, maalinna mas'uuliyadda laga qaado. Marka si wanaagsan aan u arkaa, waxun maaha.
Taliyaha ku bedelaya, ma isleedahay hawshaasi waa uu kasii wadi karaa meeshaad?
Dabcan waxaan dhihi karaa ha.
Muddo ayaad xilkan soo haysay, dhismaha ciidanka maanta jirana wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Maxaad ku qiimeyn lahayd maanta ciidanka Soomaaliya tay ahaan iyo tiro ahaan?
Wallahi aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u fiican oo aad muhiim u ah. Waxaan dhihi karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta meesha uu maraayo waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana isleeyahay taas haddii bulshada Soomaaliyeed ayaaba haysa jawaabteeda. Tirada ciidankuna dabcan muddooyinka ugu dambeeya sare ayay u kacday, waayo mas'uuliyado aad u weyn oo ay tahay amniga dalkan inay la wareegaan hortaalla dowladda Soomaaliya wakti runtii gaar ahay gelisa arrintaa. Numberka iyo muxuu ahay sare u qaadista tirada ciidankuna meelo fiican ay maraysaa. Tayada ciidankana waxaad ka dareemi kartaaba sanadihii ugu dambeeyey isbedelada iyo guulaha isdabajoogga ahay ee ciidanka qaranku ay gaareen iyo goobaha ay maanta joogaan ayaad ka dareemi kartaa taasna. Marka waxaan dhihi karaa meel aad iyo aad u fiican ay maray hawshaas.
Maxaa hadda waxaad hadda xilka wareejinaysaa iyadoo dagaal ka dhana Al-Shabaab uu socdo. Isbeddelkani saameyn ma ku yeelan karaa howlaha hadda socda? Mase isleedaha waa ay ahayd xilli ku habboon in isbeddel saasa uu dhaco?
Wallahi horta taas horta wax dee aniga in lay weydiiye ay tahay ma ahan. Taas horta waxaa habboonaa laheed ama fiicnaa laheeday mas-uuliyiinta iyo madaxda qaranka oo isbeddelka samaysa su-aashii la weydii lahay waaye. Aniga su-aashii lay weydii lahay ma ahan.
Xogo ay VOA da hesho waxay sheegayaan in adiga iyo wasiirka gaashaandhigga muddo wada shaqayn aadan lahayn, taana ay ka mid ahayd waxyaabaha keenay in isbeddelkan la sameeyo oo ay adkaatay shaqadii aad wada qaban lahaydeen. Maxaad ku tilmaami lahayd wada shaqayntii kaala dhexaysay wasiirka gaashaandhigga?
Taas waxa waaye wasaaradda gaashaandhig waa wasaaradda gaashaandhigga, shaqa iyo waajibaaday leedahay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqa iyo waajibaad ayuu leeyahay. Korjoogtayn iyo waxyaabaha lamid ah ka ah ayay taliska iyo wasaaradda ka dhexeeya. Marka taas wax hadda aan meediyaha aan uga jawaabaya ma ahan. Waxaan isleeyahay waa iska hadal aan sal iyo raad lahayn.
Adiga waxaa ku magacaabay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu dhacana madaxweynaha cusub waa aad la shaqaynaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kalsooni intee la eg ayuu Madaxweyne Xasan ku qabay howshii aad haysay?
Waxaan isleeyahay 100% kalsooni oo ku qabay muhiim ma ahan. Mar annaga ciidanka haddaan nahay, ciddana magacawday iyo cidda meesha joogta muhiim ma ahan. Waxaa muhiima waajibaadkeenna iyo shaqada noo taalla in aan qabanno, fahmina karno. Taas marka waxaan isleeyahay wax u baahan su'aal ma ahan. Waa madaxweynuhu madaxweynihii qaranka waaye. Madaxweynaha ay magacaabana waqtigu ay magacaabaya dee qofka ma magacaabi kariya, taytalka iyo mas-uuliyadda ay haye uu haye ayuu igu magacaabay. Madaxweynihii qaranka ayuu ahaa.
Ciidanka Soomaaliya waxaa la sheegaa in caqabadaha ka dhex jira ay ka mid yihiin in ay jiraan saraakiil iyo ciidamo dowladda ka tirsan, laakiin horjoogayaal beeleedna ah oo iyagu hogaamiyayaal iskood u hubaysan ah. Ma raba hadda inaan carabka ku dhufto, laakiin labada Shabeellay u badan yihiin. Sidoo kalena waxaa jira hub iyo ciidan beeleedyo, laakiin dowladda iyo ciidanka qaranka u adeega, laakiin aan ciidanka hoos imaanin aad taliyaha u tahay. Bal xaaladahaasi ka waran, ka taliya ahaan, caqabado intee la egaad kala kulmaysay muddadii aad xilka haysay?
Marka aan runta kuu sheego walaashay, waxa waaye saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama hay-adaha amniga ka tirsan ee aan hoos tegin jainka chain of commandka iyo hogaanka iyo meesha ay ka tirsan yihiin aan hoos tegin Oo gaar u taagan oo hubkooda gaarkaa wato, gaadiidkooda gaarkaa wato, horta aniga ma ogi. Taas waxaa fiicnaa laheeday in yacni aad adinka ka muxuu ahay aad ku samaysaan, bal horta hubin inaad ku samaysaan. Arrintaasu arrin saxa ma ahan. Way jiraan, sida aad la socotaba, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday dadka Soomaaliyeed, maadaama muddo dheer ay urur argagixiso caalamiya ay la dagaalamayeen, dhibaato badanna ay dadka ku hayeen, dadka Soomaaliyeed in ay qarankooda garab istaagaan, ciidamadooda garab istaagaan, hubka qaataan, cadowgana ay la dagaalamaan. Dadkaa hubaysan oo qabaa'ilka ah oo dowladooda garab istaagay oo sida iskooda isu abaabulay oo ciidamadooda garab istaaga way jiraan, laakiin saraakiil hub ayagu ay leeyihiin iyo gaadiid ayagu ay leeyihiin meel la taagano, arrintaasu arrin saxa ma ahan.
Ciidamada waxaa lagu soo tababaray Soomaaliya dalal kala duwan, waxayna la yimaadeen nuucyo kala duwan oo tababaro ah. Culays intee leeg ayaad madaxdii ciidamada haddii aad tihiin arrintaasi aad kala kulanteen?
Runtii arrintaas waa arrin caqabadeeda iyo culayskeeda leh. Sax waaye, way jirtaa. Ciidanka doctorinkiisa iyo tababarkiisa iyo wixiisa inay mid yihiin ayaa fiican, laakiin daruufaha jira iyo xaaladda maanta waddankeenu ku jiriyo ayaa kaliftay oo sabab u aheeday arrintaasu inay sidaa u dhacdo. Laakiin waxaan dhihi karaa haddana maantay meelo waxaan soo gaarnay aan tababaradooda habkii aan ku miday lahaynay iyo sidii muxuu ahay sheegay ciidamadaasu marka ay tababarada dibadda ay soo dhamaystaan wixii ka dambeeya inay muxuu ahay tababarka hore la mideeyo, qorshayaasheeda ayaa meel fiican soo gaaray. Waxaanaba rajaynahon isleeyahay sida hadda qorshuhu ahaa ama meelaha hadda wax noo maraayeen, taliskuna uu dabcan uu sii raaci doonyo meelo hadda wixii ka dambeeya ciidamada caadiga ah amba edableyda aan banaanka loo qaadi doonin ayaan soo gaarnay oo dalka gudihiisa lagu tababari doono. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dadka xirfadlayaasha normaliba sida ay aheeday way sii socon doonaan oo dalalka dibadda ah iyo dalalka aan saaxiibada nahay dabcan tababarka hore waa lagu soo sii doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay waqtiyada soo socda waa ka maarmi doonaa. Kuwa hore loo soo tababarana tababaradooda gudaha dalka ayaa lagu miday doonaa, kuwa cusubna waxaan isleeyahay dalka gudihiisa ayaa lagu tababari doonaa haddii Ilah yidhahdo.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaano kala duwan waxay muujinayeen in ciidamada, tusaale ahaan dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Masagawaay, ciidanku waxaa ka muuqatay habacsanaan badan, meelo badan oo horey dagaalo loogu galana waa ay ka jirto, inkastoo AMISOMta laftirkeedana culeysyadaas ay wajahaysa. Ma isleedahay difaacyada ay hadda ATMIS ku jirto ciidanka Soomaaliya waa xajin karaa?
Horta waxaan rabaa inaan laba kugu kala qaado. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddadii aniga hadda aan kolley taliyaha ka ahaa, 2000 iyo kasoo bilow 19-kii ilaa maalinta maanta ah, haddaad dib horta historyga u baarto, dagaal meelo uu ka dhacay oo ciidamana ay ku dhinteen, ciidamana ay ku dhaawacmeen way jirtaa. Mar haddii dagaal la galana, sideedaba dagaalan gelaa, dhimana maayo, dhaawacmina maayo, horta meesha ay ku qoran tahay taas waxay u baahan tahay horta in baaris kale lagu sameeyo, horta lasoo ogaado oo xirfadeeda iyo caqliga loo sheegayo horta in dib loo raadiyay u baahan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo bilow 2019-kii ilaa maanta oo aan marayno 2023-da, goob ay iyo cadowga ku dagaalameen, gacanta cadowga gashay ee lagala wareegay ee ay sidaa uga huleeleen ciidamada qaranku horta ma jirto. Haddaad gadaal u raadiso, dagaallo way dhacaan, cadowga jab badan ayaan gaarsiinay, meelo badanna muxuu ahay ii sheegay ciidamada ayagana muxuu ahay ii sheegay guulo runtii aad iyo aad muhiim u ahay ayay ka gaareen. Hadday noqo laheeda deegaanada la xureynayey, hadday noqo laheeda muxuu ahay difaacyada cadowga ay ku soo weerareen, guulo aan kala go' lahayn ayay ka gaareen. Meelaha qaarkood yes way jireen, muxuu ahay ii sheegay cadowgu inay ciidamada ay wax ku gaarsiiyeen, ay wax ku yeeleen. Laakiin haddana waxaad dareemi kartaa ciidanku kalsoonida iyo dhiiranaanta ay qabaan waktigaas kasoo bilow markii ciidamada Soomaaliyeed ay bilaabeen ayagu inay si iskooda ay u dagaal tagaan oo ay dalkooda xureeyaan ilaa maalinta maanta ah. Goob dagaal waa ka dhacyay, dad waa ku dhinteen, laakiin ma dhicin goob cadowga uu yalla wareegay oo si nabada annagaa dowladda meesha dib uga qabsanay ay yiriheen, haba yaraatee ma jirto. Marka taas horta taasaan kaa leeyahay. Arrinta ah ciidankaa habacsan mar walba meediyaha waxaan ka arkaa oon raba horta fursadda inaan uga faa'iidaysto, ciidanka waa la gaaday, ciidanka waa la micnaheeda weerar markuu dhaco ciidanka in la gaado aysan foonjignayn ma aha, laakiin dee weerar waa u dhici kariya. Macno ma ahan, muhiimaddu ma ahan ma la weeraray mase lama weerar wuu dhacayaa, laakiin natiijada ayaa muhiima.
Ciidamadii ugu dambeeyey tababarka soo dhammaysta waxaa ka mid a ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea. Maxay ciidamadaasi kaga duwan yihiin ciidamadii hore oo aad isdhihi lahayd ama waa tayo wanaagsan ama aa isdhihi lahayd way fiicnaan lahayd in loogu daro?
Waa Waxaan isleeyahay waa un ciidamadu waana dhalinyaro Soomaaliyeed, waana dhalinyaro muxuu ahay ii sheeg xirfadaha kala duwan ee ciidanka sida ciidanka kaleba loo soo siiyey. Marka wax farqiya oo ay uga duwan yihiin ma jirto ciidamada kale, waxay lamid yihiin xoogga dalka Soomaaliya intiisa kale.
Waxaa nagu maqaalo ah in dagaalkii ugu dambeeyey hadda ka dhacay Masagawaayo kale ay ciidamadan xirfado aan horey ciidamada kale u isticmaali jiren ay isticmaaleen, oo ay ka mid tahay inay iyaga laftirkooda waxyaabo qarxa inta qaataan ay gudihii Al-Shabaabka u galeen markii dagaalku uu kululaaday. Taasi ma tahay xirfad aanay horey ciidamada u haysan oo ay ciidamadan Eritrea adeegsadeen?
Taas horta normally waxay kamid tahay tabta muxuu ahay ii sheeg ciidanka iyo tabta dagaalka qayb kamida waaye. Mar walba marka dagaal dhaco dee maalin walba dee lamana soo bandhigo, mana ahan maba naba ahan wax u baahan hadda in lasoo bandhigo. Laakiin ciidamadu mar walba ee ay dagaal galaan xirfado kala duwan iyo xirfado hore tababarka ayay adeegsanayaan. Taasina dabcan waa xirfadaha dabcan dee lasoo baray xirfad kamida waaye. Marka ma dhihi karno ciidankay uga duwan yihiin, ma dhihi karno, laakiin waa xirfadahooda caadiga ahay oo ay cadowga kula dagaali lahaayeen.
Marka ma waxaa jira unugyo gaara oo tababaradaasi la siiyo? Tiro intee leeg ayaase howlgalkaas oo kale fulin karta oo ciidamada ka mid ah?
Maxaad ula jeedaa markaas yani?
In askartu ay inta qaataan, ha, inay askartu inta qaataan waxyaabaha qarxa ay gudaha u galaan Al-Shabaab.
Ay cadday su-aashaas. Oo ayaga ay qarxaan miyaad kala jeedaa?
Haa.
Maya, anagu taas waxaan ku naqaanaa argagixisada. Ciidamada qaranku ayagoo dagaalamaya oo hamigooda iyo hadafkooda uu yahay in ay cadowga dilaan, iyaguna muxuu ahay ii sheega ay qarankooda usii shaqeeyaan oo ayagoo bad qaba ay muxuu ahay ii sheege ay sii difaacaan qarankooda. Taas ayaa dabcan ayaa lagu asbaabiya. Laakiin ma jirto xubno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamida ama ciidamada qaranka kamida ayagoo inay naftooda halligaan. Taas muxuu ahay ii sheegay caqiidadeenna iyo islaamnimadeenna iyo aragtideenna ciidanku intaba toona nooma ogolo, mana sameeyaan ciidamadeena.
Dowladdu hadda dhul badan ayay Shabaabka ka qabsatay, dagaalkuna hakad ayuu ku jiraa meelo badan. Dhul weynna waa yahay dhulka oo waa uu ballaaran yahay. Taasina waxay keentaa la leeyahay in ciidamadiina aagaga ku jiraahi aan muddo dheer lasoo bedelin oo ay difaacyo ku jiraan. Culays intee la egay taas ciidanka ku keentay?
Falasta waa mahadsan tahay runtii, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Ciidamadu horta muddo ayay dagaalka ku jireen, waa sax. Haddana insha Allahu tacaala inay sii wadaan ayay u diyaarsan yihiin. Waxaan isdhihi karaa ciidamada waa sax, mar haddii ciidanku dagaal ku jiriyo waxaa fiican ciidamadu inay rotation leeyihiin oo ciidamo isbedela oo ay jiraan markaas muxuu ahaa ii sheegay ciidamadii waktigaba hawsha waday ciidamo kale lagu bedelo. Laakiin haddii la waayo ama aanay markaas fursadahaasu aanay banaanayn, micnaheedu ma ahan inay hadda wax gaar hoo saamayna ay ku yeelanayso wixii socday, sababtoo ah ciidamadu waa ciidamo u carbisan runtii marxalad kasta ee ay ku jiraan inay muxuu ahay ii sheega dulqaadkeeda yeeshaan siina adadkeystaan. Dhulkaa baaxadda lahoo la xureeyana insha Allahu tacaala waa dhul aad u weyn, yes, laakiin dee yoolka aan rabna weli ma ahan. Yoolka aan leenahay ama dowladda Soomaaliya ay leedahay ama ciidamada qaranku ay leeyihiin waa guud ahaan geyigii Soomaaliyeed in nimanka argagixisada laga saaro.
Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday wadamada deriska ah in laga caawiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo ay codsaday in ciidamo iyo kaalmo kaleba la siiyo. Ma jirtaa baahi loo qabo in ciidamo wadamada deriska ah, gaar ahaan Etoobiya oo kale oo taariikh ahaan aad og tahay culayskii faragelinteedii ugu dambeeyey Soomaaliya ay ku yeelatay, inay hadda dagaalka kusoo biiraan? Baahi ma jirtaa keenaysa wadamada safka hore sida Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti inay kusoo biiraan?
Falastiin, waxaa laga yaabaa sida dadku dhigaya inaysan ahayn. Waxa waaye ciidanka sideedaba waxa lala dagaalamayo waa cadow. Cadowgaasuna cadow kuma ahan Soomaaliya oo kaliya. Waxaa laga yaabaa marka madaxweynuhu inuu ka fiiriyo sayidka ah dagaalku inaanu sii daba dheeraan, maadaama khatar guud oo muxuu ahay ii sheege bariga Africa ka jirta ay yihiin nimanka argagixisada ah, dowladaha deriskao dhan inay iska kaashadaan, taasina ay soo dedeji karto jabka cadowga iyo dhamaystirkiisa. Marka sayidkaas marka laga fiiriyo ha.
Adiga waxaad tahay taliyo dhalinyaro ah, ilaa meeqa jiraa tahay ciidanka?
38, 37.
Marka hadda ciidanka loo fiiriyo waa da dhalinyaro ah, sareeyo gaasna waa gaartay oo ciidankii xoogga dalka hadda adaa u madax ah. Maxay tahay waxa xigoo aad samaynayso? Xaggee halkan ka aadaysaa hadda?
Wallahi aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Aad baad ayay waa su-aal wanaagsan. Meesha aan halkan ka aadayo waxa waaye, horta weli aniga waxaan ahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Darajada na muxuu ahay ii sheeg, dabcan madaxda qaranka iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee aan soo qabanna ayaan ku mutaysanay, iyo ciidanka intii aan runtii ka tirsanaa oo aan runtii fursado qof walba aanay heli karin, laakiin dee nasiibka iska aheeday, uganaan mahad celinayo madaxdii kala duwaneed oo waqtiyada intii aan fursadahaas waxbarasho aan ciidanka gudihiisa ka helayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaankooda soo ahaa, aad iyo aad aan uga mahad celinayo saraakiisha marka aniga hogaanka ii ahayba. Waxaana isleeyahay ilaa wakti ayaan ciidanka dhexdiisa kusoo jiraa, oqoontaydana aan ku gaaray ilaa heer war college aan ku qaatay, taasina ay ii fududaysay ama ay ii sahashay inaan mas-uuliyadaha aan maantay aan haayo aan qabto. Meesha aan ka aadayana dee mas-uuliyadda haddii aan ka dego, muxuu ahaa ii sheeg, xilka taliyaha xoogga, micnaheedu ma ahan xilkiyaa iga degay, laakiin micnaheedu ma ahan mas-uuliyaddii qarankayga iyo ummadayda aan u hayay inaan ka degay ma ahan. Marka ummadayda un baan u adeegi doonaa iyo arrimahayga gaarka haddii Ilah yidhahdo.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa ama saraakiishii hore ciidanka ama dadka durayay marka xilka lagu dhiibay, waxyaabihii ay sheegeen waxaa ka mid ahaa in da'daada ay aad u yar tahay oo ay adag tahay in xil intaasi la-eg aa qabato. Marna da'daada caqabad ma ku noqoto shaqadaada?
Waxaan dhihi karaa maya, way ii fududaysayba. Sida dadku u dhigayaan ma ahan, way ii fududaysa runtii. Waxaana isleeyahay da'du waxaa ka muhiimsan xirfadda iyo aqoonta qofka ay u leedahay waxa ay ka shaqaynayso. Marka waxaan dhihi karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed adiga runtii ayadoo da'daydu aad iyo aad u yartahan ku biiray, yes, fursado badan oo waxbarashan ka helay, heer tababar basic ahaan u maray, aleebo official aan usoo maray, ilaa heerarka kala duwan ee urur iyo guuto iyo qayb, koorsooyinkoor iyo tababarkooriyaan usoo qaatay, ilaa staff college aan ku dhex qaatay, war college aan ku dhex qaatay, dhammaan waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaan dhihi karaa da'du micnaheedu inay dadnimadaada iyo muxuu ahay ii sheege iyo ay kordhinaysa ma aha. Waxaanba dhihi karaa aniga da'da yar way ii fududaysay hawshan inaan maanta meeshaan soo gaarsiiyo.
Xilka hadda aad hayso horey saraakiil kala duwanaa usoo qabatay. Mid ka mida dadkii lagu barbar dhiga oo baraha bulshada aada ugu jira waxaa ka mid ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo xilkan hore usoo hin jiray. Maxaa is leedahay waad wadaagtaan, ama marka aad fiiriso taliyayaasha kaa horreeyey ee taariikhda Soomaaliya ee ciidamada soo maray, yaad si gaar ah aad isku tiraahdaa ama qofkaasaa ku dhoweyd ama qofkaasaa ugu hoggaan fiicnaa, ama yuu yahay hiirowgaaga ama qofka aad kor u fiiriso?
Horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, laakiin dee maanta hadda halkan waraysigaan kuma saabsano inaan qofna dhaliilo, qofna aan muxuu ahay ii sheegay ammaano. Taas marka Falastiin ay saaxiibadayda hore inay ugu dhufa rabtay u egta. Waxaa ii soo haray Jaraal Daauud. Jaraal Daauud waa aasaasihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa waa janankii dabcan taariikhda ciidamada Soomaaliyeed ugu da'da yaray sida la qiyaaso oo taliyo ka noqda. Waxaana ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskiisii iyo heerka kalsoonidooda meesha uu gaarsiiyey, inkastoo dee waktigaas aanan aniga dee aan wakti aan ka sheekay karo oo aanan inaan un history iyo taariikh ahaan un just inaan un ka fiiriyo ma ogiye, aanan arkin amba aanan ogeyn sida uu ahaa iyo qofka uu ahaa, laakiin taariikhda sida aan ku hayno dabcan waxaan haysanaa annaga ka ciidan ahaan taariikhda taliyihii ugu wanaagsanaa ee soo maray inuu yahay. Marka waxaan dhihi karaa waan ku daysanaa aan dhihi karaa.
Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Bandhiga VOA oo aan gebi ahaanba kusoo qaadanay waraysigii aanu la yeelanay Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xafiiska bannaynaya. Intaan mar kale dib ugu kulmi doonno, waa naga intaa barnaamijkeennii. Ciddii barnaamijka uu dhaafo waxay dib ugala socon kartaa ciwaankeenna oo ah voasomali.com.